Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a Suldaan Siciid oo ka degay Ceergaabo. Dadkii Ceergaabo idil ayaana isku soo dibadbaxay. Maxay tahay sababtoo Suldaan Siciid oo Ceergaabo uga degay? Maxaana laga wada hadlayaa? Ceergaabana maxay markaani u noqotay xarunta dib u heshiisiinta ee la doonayo in fadhi looga yeeshto maamulka Waqooyi Bari ee cusub ee madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu wado in uu halkaasi tago si caleemasaarkaasi oo qeyb uga noqday iyo abaabulka culus ay wadaan dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Xog ayaa inaga haynaa, saaxiib yaal. Sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa diyaarad si qaasa uga qaaday asaga iyo salaadiin kaleeto ee la socota, waxa ayna ka degeen Ceergaabo oo weliba lagu soo waramayo dhowr maalmood inay halkaasi joogi doonaan. Maantana waxaa usoo bannaan baxay ama shacab weyne aada u tiro badan Ceergaabo, garoonka oo Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo degay. Xog ayaa inaga haynaa sababtoo Cabdiraxmaan Ciro halkaas u tegay iyo sidoo kaleetana qorshaha halkaasi lagu karkarinayo. Sidoo kaleetana taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland ayaa qudhiisa waxa uu tegay jiidaha horeete ee Sanaag, asagoo ciidankiisa halkaasi ku dhiirigelinayay, abaabul culusna halkaasi ka wada. Muxuu Sanaag ka doonay? Muxuuna halkaasi u tegay? Iyadana waxaa inaga haynaa xog aada u faahfaahsan ayaan igana. Marka hore, saaxiibayaal, waxaynu iga mahad celinaynaa inaan 19,000 aan madaxa aan gelin rabno oo subscribe fadlan qeyb ka noqo guusha aan 19,000 aan ku gaarayno. Sidoo kaleetana ilaabin barnaamijkeena sii share garayso, like-na saarto si uu gaaro saaxiibada kaleeto adigoo kaleeto jecel in uu helo xogaha rasmiga ee ka imaanayo maamulka Somaliland iyo gobolada kaleeto ee ku xindaaban. Aad baad umahadsantiin. Haddii aan ku bilowno, Suldaan Siciid Suldaan Cabsalaan ayaa waxa uu gaaray Ceergaabo, iyadoo oo saf loo galay dadka heer Ceergaabana si ay baaxad leh oo aanan la filaynin loogu soo dhaweeyey halkaasi. Sidoo kaleeto magaalada Ceerigaabo ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabsalaan, kadib markii uu halkaasi ku tegay safar la xiriira arrimaha dhaqanka iyo bulshada. Soo dhoweynta oo ay ka qayb galeen madax dhaqameedyada, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid ay ka muuqato faraxad iyo sidoo kaleeto caleemo qoyan oo suldaanka loo ruxayay. Sidoo kaleeto suldaanka ayaa wacad ku maray in maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya in gebi ahaanba lagu soo celin doono maamulka Somaliland. Ujeedada halkaasi u tagay iyo go-aano waaweyn ee ay ka qaadan doonaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa Suldaan Siciid doonayaa inuu ku dhawaaqo. Sidoo kaleetana halka Ceergaabo ay ka dhacday dhacdooyin isxiga oo iqaano qabiil laisku dilayay oo markaani la doonayay dib u heshiisiin in loo sameeyo dadka reer Ceergaabo oo in dhowaanahana ayaga naawilayay in salaadiinta ay soo gaaraan magaaladaasi ayna sameeyaan dib u heshiisiin dhab ah oo weliba ay doonayaan mid ay ku farxaan inay noqoto dib u heshiisiintaas. Sidoo kaleetana suldaanka oo shacabka la hadlay ayaa ku baaqay nabad, midnimo iyo wadajir, isaga oo xusay in nabaddu ay tahay jidka keliya ee lagu gaari karo horumar iyo isku duubna bulsho. Waxauna halkaasi carabka ku dhuftay waqti xaadirkani burburinta Somaliland dad baa doonaya oo lacago kusoo qaatay, mana ka yeeli doono, waan ka hortegi doonaa. Sidoo kaleeto maamulkan cusub oo SSC Khaatumo la magac baxay, markii dambeetana laga bedelay magaca oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu aqoonsaday oo loo aqoonsaday maamul, ayuu kasoo horjeestay. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay qarandumiska Somaliland iyo sidoo kaleetana madaxweynaha in uu kusoo duulay maamulka Somaliland ka dhisan ama dowladda Somaliland ka dhisan oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee kama yeeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana Ceergaabo ayay dooneysaa dowladda Federaalk ee Soomaaliya inay ku darsato. Kama yeeli doono, mana ka aqbali doono dowladda wax alla waxa ay wado. Waxaan diyaar u nahnay inaan la dagaalano cid alle ciddii qadiyadda Somaliland ama dowladnimada Somaliland ee soo faragashato, ayuu ku nuuxnuuxsaday Suldaan Siciid. Hase yeeshee inta uu joogo magaalada, suldaanka ayaa kulamo la qaadan doono isimada iyo qeybaha bulshada, kuwaas oo looga hadli doono xoojinta nabadda iyo horumarka deegaanka.
Suldaanka ayaa sheegay in waqti xaadirkani ay Somaliland u baahan tahay nabad, aysan colaad u baahnayn. Dadka curinayo colaada Somaliland aan laga yeeli doonin. 30 iyo dhowr sano ayay Somaliland colaad ay ka madax bannaan tahay, maadaama la doonayo inay ictiraaf Somaliland ay ka hesho Soomaaliya, ilaa iyo haddana la baadigoobayo. Waan sugi doonaa wakhtigeeda iyo waayaheeda ayayna ictiraafka aan ku heli doonaa, laakiin cidna kama yeeli doono in Somaliland carqaladeynteeda iyo dhibaatadeeda iyo isku dirkeeda in ay qeyb ka noqdaan. Suldaanka ayaa si adag ula hadlay dadka soo dhoweeyey, sidoo kaletana waxa uu sheegay in ay qeyb ka yihiin qarandumiska Somaliland ay ku wadaan qudhooda in ay ka yeelaan ma ahayn markii horeeto markii la dhisayay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hadda oo la dhisay, Ceergaabana lagu soo wajahan yahay, maxaa aba yaraatee oo haray maamulka Somaliland? Deegaanadii ugu muhiimsanaa ayay Soomaaliya la wareegtay, ayuu suldaanka ku dhawaaqay asigoo weliba caraysan. Waxaana loo galbiyey guriga suldaanka oo Ceergaabo uu ka degan yahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa isigana lasoo warinayaa inuu halkaasi soo gaari doono, waa madaxweynaha Somaliland. Inta haddaa ugu tagnana qodobada kaleeta, haddii aan eegnana, taliyaha ciidanka Somaliland ayaa maanta kormeer rasmi ah ku tagay jiidda oreete ee gobolka Sanaag, halkaas oo kula kulmay saraakiisha iyo cutubyada difaaca. Waxa uuna u sheegay cid kasta ay ka shakiyaan in aysan baalooto maahina wax kale aysan laqsiinin, sidoo kaleetana gawaarida Sanaag soo gelayso in la baaro oo weliba si adag loo baaro. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in laysku soo hoos dhuumanayo, inay ciidanka ay soo jeedaan oo mar walbana ciidanka ay dhiifoonaadaan ayuu taliyaha ku goobaabiyey. Sidoo kaleeto taliyaha ayaa ciidanka ku dhiirigeliyey heeganka adkeynta amniga iyo difaaca dhulka, isaga oo sheegay in ciidanku ay yihiin lafdhabarka nabadda iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale ciidanka ayaa si kulul oo ula hadlay taliyaha, waxa uuna sheegay inaan cidna laga yeeli doonin waxa markaani ka socda deegaanada Sanaag iyo sidoo kaleeto tuulooyinka hoos yimaado. Sidoo kale waxa uu u sheegay ciidanka haddii ay ciidanka ay ku xadgudbaan ciidamada kaleete ee Somaliland ee markaani ay Sanaag isla joogaan qudhooda in ayagana xabsi la gey doono, tiirkana lasoo istaaji doono kii dila mid kaleeto oo walaalkiisa. Waxa uuna sheegay in xasaanada gebi ahaanba laga qaadi doono, ciidankana laga ruqsayn doono, sidoo kaleetana aana sidaasi looga yeeli doonin wax alla waxa ay halkaasi ay ka sameeyaan. Haddii aan eegno qodobada kaleete ee warkeena ku maqasheena, Cabdiraxmaan Ciro ayaa goordhow ka degay Ceergaabo, isaga oo magaalada idil ay usoo safatay laamiga ilaa iyo elaboorka oo kasoo degaya. Sidoo kaleeta mid kamida dadka deegaanka Ceergaabe oo nala hadlay ayaa noo sheegay in shalay asiga oo gaari wata inuu halkaan yimid marka uu doonayay kursiga, laakiin maanta uu diyaarad nagu dulmaray. Waa nasiib daro sidii loo doortay ilaa iyo hadda in uu maanta Ceergaabo uu dib ugu soo laabto, laakiin markii uu xilka rabay wuxuu noogu yimid gaari asigoo weliba dhabanada haysto. Waxa uuna naga baryay in aan siino codkiisa, sidoo kaleetana uu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Waxaa ka xumaaday dad badan oo maanta oo diyaarad uu ku dulmaray Cabdiraxmaan Ciro, laakiin shalayto gaari isaga oo wato Ceergaabo yimid, lana ka baryay codka maanta kursiga oo halkaasi uu ku fadhiyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa safar dhinaca cirka ah hadda ugu baxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Safarkani madaxweynaha ayaa la xidhiidha dadaalada xukuumaddu ay ku dooneyso xoojinta nabadda, wadahadalka bulshada iyo adkeynta isaga isu tanaasulka deegaanada gobolka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayo inuu qeyb ka noqdo dadka kala tabanayo waxyaabaha yaryarootiga ah in la dhammeeyo. Sidoo kaleetana waxaa jiro colaad aada u ba'an oo ka jirtay gobolkaasi in dhowaanahana oo ay la socdeen madaxda maamul goboleedka Somaliland.
Sidoo kaleetana Somaliland ayaa doonayso deegaanada ay markaani ay ka arrimiso in aysan ka yeelin dhibaato kasta ay ka timaado dhanka dadka ku dul nool ee markaani aqalada ku wado Ceergaabo. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in aan laga yeeli doonin maamulka halkaasi ka dhisan in Ceergaabo markaani dib loogu celiyo saansaan colaadeed oo horaantii hore looga soo gudbay, ayuu madaxweynaha ku dhawaaqay. Ujeedada oo maanta Ceergaabo u tagaya ayaa lagu soo waramayaa in ay meel uga soo wada jeestaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Firdhiye oo madaxweyne ka yahay. Sidoo kaleeto Firdhiye ayaa doonayay in Ceergaabo SSC Khaatumo uu qeyb uga soo dhigo, maadaama ugaasyada iyo sidoo kaleeto garaadyada halkaasi jooga ay ka wada hadleen in badan, laakiin maanta shirka halkaasi ka dhacayo iyo garaadyada halkaasi gaaray iyo suldaanada halkaasi maanta gaaray ayaa noqonayo mid si weyn ay uga baqdin qabaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo xaalad kasta iyo go-aano kasta ee laga gaari kara maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu kulamo la yeesho madax dhaqameedka, cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo dardargeliyo wadajirka iyo xasiloonida gobolka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kaleeto waxa uu doonayaa in maanta wixii ka dambeeyo aysan suurtagal noqon doonin in Ceergaabo ay noqoto meel bahalgaleyn ah oo lagu soo gabado oo meel dhiig lagu daadiyo ay noqoto. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro ayaanan ogolaan doonin in Ceergaabo mar kale shuqaaqa noocan oo kaleeto ay ka dhacdo oo ay noqoto meel aanan dowlad ka jirin camal. Sidoo kaleeto magaaladan Ceergaabo waxaa ku wada sugan laba ciidan oo kala taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetana ciidanka maamulka Somaliland. Hase yeeshee ciidanka halkaasi jooga ayaa ayaga qudhooda waxa ay ka warhayaan waxa ka socdo Ceergaabo iyo salaadiinta kusoo qulqulayso iyo maalmaha la doonayay in halkaasi ay salaadiintaasi ay ku wada hadlaan iyo gogosha fidsan oo la doonayay gebi ahaan in amuuro badan looga hadlo. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii ku soo siyaado amuuraha Ceergaabo idil waxaa inagu soo gudbi doonaa halkan oo aad kala socon doontaan. Balse marka horeeta, saaxiibayaal, waxaa muhiim noo ah in aan 19,000 aada nala gaartaan, annaga ay inooga dhiman tahay tiro 300 ilaa 400 oo subscribe. Sidoo kaleeto waxaa muhiim noo ah in aad share garayso muuqaalka, like garayso, qaybta hoosena faallada aad aragtidaada nagula wadaagteed. Aad baad umahadsantihiin. Intaan ka gaari doono war warkaan lacehna, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.